Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Waxaan soo qaadi doonaa heshiiska cusub Frenkie de Jong, ganaaxa Enzo Maresca. Waxaan soo qaadi doonaa farxadda Mikel Arteta, xidigii wacyiradii Arsenal. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Arda Güler, xitaa goalkeeper u ciyaaray haatan hadduu igeeyo Macal Alonso. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa maxaa ka cusub naadiga Manchester, maxaa ka cusub Chelsea. Ugu dambeyn caawa waxaynu kala saaraynaa Cristiano Ronaldo iyo Lionel. Waxaan soo qaadi doonaa xitaa Casillas, Messi wuxuu yahay kii ugu fiicsan maro kubadda cagta. Saaxiib saara leegta ilaa sheerta maan ma ka tegin, Manchester waa ku jirtaa caawa. Haddaan ku bilaawno Frenkie de Jong, heshiis cusub Barcelona maanta. Haddii lagu xaman jiray Barca amuu ka baxaa Barca amilta, caawa waxay leeyihiinba heshiis cusub oo gaarayo ilaa iyo 2090-ka. Kadib waxaa de Jong wuxuu leeyahay ma ka faalleen doono mushaaraadkayga. Waxaa jiray warar badan, waxaa jiray warar baa been abuur ahaa oo ka imaanayay dad jooga qaar, xitaa waxay ka imaanayeen warbaahinada qaar, xitaa waxay ka imaanayeen saxaafadaha ugu waaweyn La Ligaha. Yarkaan maraa lagu xaman jiray wuxuu yahay xidiga ugu mushaaraadka badan La Liga oo dhan, xitaa Barca maahan. Laakiin welis soo fariistay mushaarkaygu waa halahaas muusa dhihin. Laakiin hata wuxuu leeyahaba ma ka faaloon doono waxa anigu qaadan doono oo ka qaadanaya Barcelona, balse waxaa muhiima inaan sii joogo kuna sii raaxayso naadiga Barca. Hisa muxuu ku leeyahay? Markay wada cayaarayaan Pedri waxay yihiin kuwa ugu fiican qadka dhex adduunka. Markay wada cayaarayaan kuna cayaarayaan level ku fiican, Pedri waxay yihiin kuwa ugu fiicanba adduunka. Haatan wuxuu leeyahay, marka wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay sheego leeyahay haatan mushaarkayga inuu ahaa wax buunbuunin ah, inay tirikoobayeen waxyaabo aan dhicin weligii, xitaa aan ku hadaaqin, inay sax ahay, xitaa aan hadla sheegayo inay been ahaayeenba. Micnaha wuxuu ka hadlayaa in dadka qaar ay buunbuuni jireen, ay raaraadin jireen in isagu uu yahay kan ugu mushaaraadka badan La Liga o dhan. Kaliya Barca maaha, walaa xidigaha Madrid, walaa kuwa Atletico, walaa xidigaha Barca. Macnaha wax lagu xaman uu yahay De Jong kan mushaar badanba. Laakiin haata wuxuu leeyahay waxa aniga muhiimii ah oo ku farsan sii joogo naadiga Barca. Xidiga mar waxa baadi goobayeen United, waxaa baadi goobaysay naadiga Bayern, xitaa waxaa baadi goobaysay Arsenal. Waatii mar la weydiiya xitaa Allah, xitaa haddaad ka taga Barca ka tagto yaa ku biiraysa u dhaha, xitaa anigu waxaan aqaanaa saddex bun oo keliyaba. Waxaan aqaanaa sida loogu ciyaaro naadiga Barca, waxaa sida loogu ciyaaro waddanka Netherland. Kadib waxa aan aqaanaa inaan ka ciyaari karo Emirates Stadium Arsenal. Balse haatan wuxuu leeyahay waxaa muhiimi ah inaan sii joogo naadiga Barca. Dhinac kaleeto maanta waxaa hadlay Arda Güler ka hor Classic waay, ka hor Classic Barca heshiis cusub ay siin haatan De Jong. Haatan waxaa Arda Güler wuxuu leeyahay waxaan ahaa sanadkii dhammaaday mid aan cayaarin level fiican, aan ku cayaarin waqti fiican, aan ku ciyaarin Champions League, laakiin haatan waxaan rabaa inaan final gaaro soona qaado Champions League. Classic ka sheekeynaysiin, wuxuu leeyahay Classic waaba ka imaana naadiga Barca. Kadib waxaan rabaa inaan micnaa wax badan ka ciyaaro Champions League. Maxay waxaan ahaa siska hor mid aan ka ciyaarin waxyaabo badan, micnaa chance fiican la siinin doonkaana uu silka. Haatan waxaan ahay mid raba inuu cayaaro, muujiyo tayadu ku leeyahay naadiga Madrid, xitaa raba xitaa inuu final keeno misena qaado Champions League. Wuxuu kaloo ka hadlay haatan kalsoonida uu ku qabo Alonso. Wuxuu leeyahay waxaan kalsoonida ku qabaa Xabi Alonso, xitaa hadduu yidhaahdo aarda waxaa ciyaarta goalkeeper, waxaan dhihi doonaa haye. Xitaa waxaa ahaan doonaa mid suuqa tago soona gato gloveska broniga oo goalkeeperada. Micnaha hadduu xitaa idhaho waxaad ciyaaraysaa goalkeeper, waxaa noqon doonaa mid baxo soona iibsado gloveska si uu u galo goalkeeper, kalsooni ugu sii diyaariyo Alonso. Maxay lahaata waxaan ahay mid ku qaba kalsooni buuxdo Xabi Alonso. Yarkan markuu Alonso Madrid yimaaday wuxuu ahaa xidigii laga laaba laaba. Adiga Real wax ka tahay waaweynka, adiga Real waxaa ka tahay waaweynka. Waana tii la dhahay hadday mar baxaan Luka Modric iyo hadduu baxo wuxuu ahaan doonaa mid reformka. Haatan wuxuu leeyahaba waxaan ku qabaa kalsooni buuxdo Xabi Alonso. Xitaa hadduu idhaha xitaa goalkeeper gal, waxaan doonan doonaa oo soo iibsan doonaa gloveska, waxaana ahaan doonaa mid goosha galo oona difaaco naadiga Madrid. Dhinac kaleeto haddaan kala sii wadno, maanta waxaa ka dhiman keliya 50 maalmood Classic. Waa la isku booteynoyaa, waraa ka imaanooyo, waa la sheegoyaa. Waxaa haatan ka dhiman oo keliya 50 maalmood. Real waxaa u wato Rodrigo, Barca xawta Raphinha. Waa laba ciyaartooy oo Braziliana, waa laba ciyaartooy kala matalayaan Barca iyo Madrid. Waxaa leeyahay marka haatan keliya waxaa ka dhiman 50 maalmood. Ka hor waxaad ka hadlaya xidiga qaar, waata kasoo hadlay Rodrigo u dhahay.
Barca haatan waxay tahay naadi quality fiican lahayn, waynu dilaynaa. Waa tudhaa Cubarsi inaad cayaarto Classic waxay tahay waxa kuugu fiican kubadda cagta, misena aad ku ciyaarto Bernabeu, misena aad ku sii waxay tahay waxyaabo waaliya. Waa tudhaa Mbappe dhahay xitaa waxaan haatan nahay kuwa isku arka inay iska yihiin waaweynka. Adgurn wuxuu leeyahay goalkeeper xitaa galaa saa kalsooni uga diyaarsan Sambaatiyo Xabi Alonso. Marka maanta waxaa leeyahay waxaa kalima kaliya 11 maalmood. Haddaan sii wadno Classic xidigii soo maray haatan maanta waxaa hadlay Casillas. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa 2019 nin ku soo booday xanuun wadnaha ah. Kadib waxaa lila cararay isbitaal, waxaan tagay maalin kadib waxaa helay maalinta waxaa helay taleefon iisoo dhacayo, ma uusan ahayn lambar aniga aan garanayay ama wuxuu leeyahay lambar wuxuu leeyahay taa isab garsanaa. Kadib waxaan ahaa qof ka jawaabay, waxaan ka qabtay Lionel. Wuxuu igu waxaan ahay Lionel, ma hel lambarkaaga, balse waxaan ka soo qaatay Gerard Piqué oo ah xidigii hore Barcelona, daafac u ahaa xulka Isbaanishka. Wuxuu leeyahay wuxuu igu dhahay waxaan ka soo qaatay Gerard Piqué, waxaan kuu rajeynayaa caafimaad, waxaan kuu soo dhiibay ubax, waxaa taa adigu goalkeeper weyn. Still wuxuu leeyahay si daacadnimo ah ayaa ugu fur laabteeda, maxaa yeelay ma filay marnaba inuu isoo wici doono Lionel, maxaa yeelay maanay ahayn dad saaxiibaa, xitaa maanay ahayn weligii xitaa laba qofood oo saaxiibtay, laakiin isaga wuxuu yahay geesi. Geesigana wuxuu leeyahay wuxuu yahay midka muujiyo wanaagga, midka muujiyo ficilka fiican, midka muujiyo hadduu xitaa kula xirmaayo inuu garaaco. Waa xiddig kale uu madiqaya haatan Messi levelka uu taagan yahay inuusan maris istaagin. Ronaldo wuxuu leeyahay wuxuu yahay asaga kan ugu fiican daacadnimada kubadda cagta. Isaga wuxuu yahay geesi mar walba, hadday ahaan leed inuu kaa hor yimaado, inuu kula soo hadlo, xitaa asagoo ku ahayn saaxiibka. Maxaa yeelay wuxuu ahaa mid aanan ka filanin inuu isoo wici doono, maxaa yeelay maan ahayn dad saaxiibaa, waxaan isku ahayn cadaawad, laakiin wuxuu muujiyey inuu samayn karo ficil fiican oo wanaagsan. Haddaan sii wadno debateka haatan Messi iyo Ronaldo, caawa waa lasoo afjaray. Waxaa uu leeyahaba ninna wuxuu yahay rigoore quute, ninna wuxuu yahay na rigoore quutanba. Still waxaa leeyahay waxaa la filaa haatan in xisaabtan inta lagu soo gabagabeeyo waa Ronaldo iyo Messi. Micnaha Ronaldo wuxuu haystaa 770 gool oo bilaa rigooraha, Messi wuxuu haystaa 770 gool. Waxaa leeyahay marka haatan caawa waxaa lasoo afjaray debatekii u dhexeeyey keebaa fiican, keebaa rigoore quuto ah, keebaa Messi iyo Ronaldo. Waxayba kuleeyihiinba caawa waxaa lasoo xilayaa xisaabtii ugu dambeysay Ronaldo iyo Messi. Nin wuxuu yahay rigoore quute oo ah Ronaldo, wuxuu haatan cayaaray 1291 kun ciyaaray waa Ronaldo. Messina wuxuu ciyaaray 1129 kulan. Micnaha Messi waxaa laga badiyaa in ka badan oo kulmaa. Micnaha Ronaldo wuxuu ciyaaray 1291 kulan ciyaaray, halkii Messi uu ciyaaray 1129 kulan. Caawa marka waxaa leeyahay marka ugu dambeyn waxaa leeyahay waxaa soo xiray chapterkii ahaa keebaa fiican Messi iyo Ronaldo. Haddaan sii wadno sportiga, saxiixa cusub ee Chelsea Joao Pedro waxaaba leeyahaaba shantii ugu dambeysay xitaa ma dhalin hal gool, iska dhaafay xitaa ma shuudin shoot on target, xitaa ma shuudin shot on target. Micnaha xitaa inuu tuuro waxa leeyahay goosha ku aadiyo xitaa ma sameynin, xitaa ma uu sameynin inuu xitaa kubadda hawada marsiiyo. Wuxuuna yahay saxiix cusub ee naadiga Blue. Bilowg wuxuu ahaa xidig muuqday, ka wacdaraynayay, banaanka yaalay naadiga Blue, laakiin hadda waxaa leeyahay five game wuxuu ahaa mid aan sameynin shoot on target ama shoot on target. Haddaan Blue sii wadno, Blue bata waxaa ganaaxay Enzo Maresca. Waxaa lagu ganaaxay hal kulan usoo qabanin naadiga Blue. Waxaa kaloo lagu ganaaxay £8,000 oo lacag Ingiriiska ah, kadib ruqsi uu ku qaatay kulanka adkaaday naadiga Liverpool. Isbuuc muxuu dhahayba waxay qaaday xamaasadda, waxaan ahaa macallin adkaaday daqadii ugu dambeeyey, xitaa dhaliyey daqadii ugu dambeysay, xitaa ku badiyeen homekooda. Laakiin waxaa leeyahay haatan waxaa la ganaaxay hal kulan. Waxaa kaloo la ganaaxay leeyahay haatan lacag gaarayso 80,000, 8,000 waaye. Dhinac kaleeto xidigaha Arsenal ayaa haatan waxay yihiin kuwa kusoo wacdarinayo xulalka, xitaa soo laabtay ayagoo wada taama, hadday ahaan lahaayeen Bukayo, Mikel Merino, Eze, Martinelli, Trossard, Nwaneri iyo Max Dowman. Micnaha waxay wada yimaadeen ayagoo goolan lahaayeen, caawin lahaayeen, haddana aan soo gaarin wax dhaawaca. Bukayo wuxuu wataa gool iyo gool caawina, Merino wuxuu wataa Laba gool. Eze wuxuu wataa gool, Gabriel wuxuu wataa gool, Trossard wuxuu wataa gool, Nwaneri wuxuu wataa laba caawin, halka xitaa Max Dowman uu wato gool. Still waxaa leeyahay marka haatan taageerayaasha Arsenal waxaa leeyahay waxay yihiin kuwa haatan ku faraxsan bandhigay soo bandhigeen xidigaha Eze, Mikel Merino, Saka, Martinelli, Trossard, Max Dowman, haddana soo laabteen ayagoo goolal soo dhaliyeen, qaarkood soo caawiyeen, misena aan soo gaarin wax dhaawaca. Mikel waxay u tahay haatan farxad. Micnaha markii xululka la aado, dhaawaca lala soo kulmaa, dhaawaca lasoo galaa, ciyaartoy qaar imaada. Waxaa leeyahay haatan waxay kuwan kuwa aan soo dhaawacmin oo taan buuxa ah, oo waxaa leeyahay dad caafimaad qaba leeyahay, waxaa leeyahay xitaa ahaayeen kuwa gool soo dhaliyeen, gool soo caawiyeen. Dhinac kaleeto Pedri Jakatoor waa dhaafay, Jakatoor Pedri waa dhaafay xalay. Pedri waxaa leeyahay wuxuu ahaa halkii cayaartooy looga istaagay xalay garoonka kulankii Isbaanishka iyo Bulgaria. Waxaa leeyahay haatan dadyowgii xala daawanayay kulankii u dhexeeya Spain iyo waxaa leeyahay Bulgaria, waxaa leeyahay kuwa jaceyl u muujinayeen xitaa u sahlan Pedri. Still muxuu yahay? Wuu yahay weli. Waxaa leeyahay wuxuu haatan yahay mid kasbaday dadweynihii daawanaya xalay ciyaarta kadib kala bedelaayay. Waa Pedri aana gaarin 5 sano, aana gaarin 30. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yahaba mid kasbanayaba jamaahiirta, haddii ahaan lahaayeen Bulgaria, haddii ahaan lahaayeen Isbaanishka. Xal waxaa leeyahay wuxuu ahaa xidig looga daba kacay gudaha garoonka. Pedri waa dhaafay Jaktoor, Pedri Jaktoor waa dhaafay. Hese muxuu ku leeyahay? Special waaye. Pedri wuxuu yahay xidig special ah. Markuu ku ciyaaro wuxuu yahay xidig ku haqabtiraayo. Xitaa muxuu ku leeyahay? Xitaa wuxuu yahay mararka qaar xidig u dhigmo laba boos. Haddii Barca Rosa qaadato, Pedri uu ciyaaro wuxuu yahay xidig u dhigmo laba lee qabo. Barca Rosa qaadatay, Pedri wuxuu buuxinayaa booskii Roosaha iyo booskiisiba. Muxuu kaloo ku leeyahay? Special waaye. Waxaa leeyahay haatan wuxuu yahay isaga mid loo kacayo fadhiga isagoo xitaa gaarin 25. Jakatoor waa dhaafay kan Jakatoor waa dhaafay. Pedri wuxuu soo maray in la cayaarsiiyo 73 kulan. Ma soo mar taariikhda xidig ciyaara hal xilli ciyaareed La Liga, Champions League, xitaa ciyaarta Olombikada. Haye, kaliya waxaa sameeyey Pedri. Ugu dambeyn Manchester man waa ku jirtaa. Waxaa leeyahay haatan Arsenal ma sameyn doonaa inuu shaxdiis waxaa leeyahay wax ka bedelo isbuucan? Still waxaa leeyahay haatan waxaa la dareemayaa in uu yahay, waxaa leeyahay Arsenal waxaa leeyahay macallin waxaa leeyahay ay bedelayaan xidigaha naadigiisa. Micnaha xidigaha kooxda waxay yihiin kuwa bedelayo. Marka loo fiiriyo haatan macallin Arsenal mar wuxuu ku ciyaarayaa 5, mar wuxuu ku ciyaarayaa 3-4-3, mar wuxuu ku ciyaarayaa 3-4-2. Still waxaa leeyahay waxaa haatan dareemayaa in ay bedelayaanba falsafada ku ciyaaraya macallin Arsenal leeyahay xidigiisaba, xidigihiisa bedelayaba. Laakiin waxaa leeyahay ma ahaan doonaa mid qaato ama raaca leeyahay inuu bedelo falsafada xidigiisaba Arsenal waay. Waatuu dhaha xitaa hadduu yimaado boobka shaxdiga bedelaayo. Waatuu dhaha xitaa ma inaan ka baxo iyo inaan joogo, waxaa fudud inaan baxo haddii la yidhaahdo shaxda bedel. Haatan waxaa leeyaaba Arsenal wuxuu yahay mid waxaa leeyahay haatan ahaa leeyahay xitaa la fiirin doono inay bedelaan xidigihiisa, haddii ahaan lahaayeen Casemiro kaleeto, haddii ahaan lahaayeen Bruno. Still waxaa leeyahay haatan ma ahaan doonaa isbuuca soo laabanaya Premier League inuu bedelo shaxdiisa? Saaxiib, inta fiidiyo insha Allah soo gabinayaa wayna bir subax.